Waxaan rabaa in aan hoosta ka xariiqo in howlaha aan mudnaanta siinay muddadii aan xilka haynay ay dhammaantood yihiin kuwo xilgudashadooda iyo dhammaystirkooda uu xeerinayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan goosannay in aanaan la noolaan isriixriixii siyaasadeed ee tagtada iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed, si aan u gelinno wakhtiga yar ee qaaligaan haysanno dib u dhiska dalka, horumarintiisa iyo dib u hanashada kaalinteennii libaax ee aan dunida ku dhex lahayn. Markhaati ayay ka yihiin Soomaalida meel walbo ay joogaan inaanaan ku habsaamin ajandayaal u adeegaya qof, koox ama dana gaar ah intii aan xilka haynay. Waxaanu ku foognayn ama aan weli ku fooganahay maaraynta tagtadii iyo tusmaynta timaadada ama mustaqbalka. Walaalayaal, waxaan jeclahay in aan tilmaamo sida aan ka barannay khibradda intii aan la kufaakacaynay dhidibba u aasidda Jamhuuriyadda saddexaad, in dadaal kasta iyo waxqabad kasta oo la doonayo in dalka lagu horumariyo uu madhalays noqonayo haddii aan la helin laba arrimood oo waaweyn, kuwaas oo kale ah amni iyo xasilooni siyaasadeed, kuwaas oo ah halbeegga dhabta ah ee lagu cabirayo guulaha la taaban karo ee aan u soo hoynay shacabkeenna muddadii koobnayd aan xilka haynin. Marka laga soo tago wax ka qabadka degdega ah ee xaaladihii abaaraha ee dalka ka jiray, waxaad la socotiin in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu nagu hogaamiyey in durbadiiba la gudagalo dadaal lagu abuurayo xasilooni siyaasadeed, isla markaana lagu adkaynayo amniga. Kadib markii aan qaadnay tillaabooyin si dhab ah ugu gool xaaraya ka gungaarista hawshaas muhiimadda leh, ayaa waxaa durbadiiba noo suurto gashay: kow, in aan gudaheenna, oo aan uga jeedo madaxda saddexda laamood ee dowladda oo ah laanta xeerdejinta ama baarlamaanka labadiisa aqal iyo laanta fulinta iyo garsoorka, aan si fiican oo niyad samaana isula jaan qaadno. Laba, in saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan dalalka deriska oo ay Kenya ugu horreyso ay nagu taageeraan kamiro dhalinta howlahaas mudnaanta weyn noo lahaa. Tallaabadii koowaad ee ahayd inaan helno jawi xasiloon oo siyaasadeed oo saamaxaya in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiisyada siyaasadeed, ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda muddo kadib uu bilaabay inuu ku baaqo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo aada ogeydeen in uu hakad dheer galay xilligii dowladdii naga horreysay. Kadib kulamo joogto ah waxaa lagu guulaystay xoojinta hanaanka wada shaqaynta labada heer ee dowladda, ee heer federaal iyo heer state, iyo isla meeldhigidda qodobo waaweyn oo ay tahay in xalkooda si wada jir ah looga shaqeeyo, sida dhammaystirka muddaysan ee dastuurka dalka oo waqti badan qabyatirkiisu soo jiitamayay, dhammaystirka hanaanka amniga qaranka oo si loo helo hanaan heshiis lagu wada yahay laguna midaysan yahay oo qeyb mug leh ka qaata xoreynta iyo la dirirka khawaarijta iyo qaadista cunaqabataynta hubka, helidda nidaam doorasho oo midaysan, kaasi oo suurtogeliya in doorasho midaysan oo qof iyo cod ah laga qabto dalka,